Goobo badan oo ganacsi ayaa halkan ku bisbeelay. Waa suuqa weyn degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ganacsiya isugu jira kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn ayaa wararku waxay sheegayaan in halkan ay ku baaba'een kadib markii xalay wixii ka dambeeyey 1da uu dab ka kacay. Ilaa hadda lama shaacin sababta rasmiga ee dabka ka dambeeyey in uu yahay koronto ama si kale dab u kacay. Ganacsatada qaarkood oo suuqa aan kula sheekaysanay ayaa sheegay in saaka ay gacmo maran yihiin oo aanay haysan wax lacaga ama gebi ahaanba uu ka basbeelay waxyaabihii noloshooda ay ku maareyn jireen. Sidoo kale waxay sheegayaan ganacsatada halkan aan kula kulannay in aysan jirin cid kale oo ka caawinaysa nolosha, maadaama noloshooda markii hore ay ku tiirsaneed keliya in suuqan ay ka xamaashaan.
Wallaahi meeshaan dee masiibo aad u xunaa ka dhacday. Ilaahay anagu ammaangeliyo, laakiin ummadda waxaa la roon inay qalbigooda isku furaan oo dadka walaalood ay usoo gurmadaan. Masiiba meeshaan ka dhacday oo ummad badan baa hantidooda ku baaba'day. Naf Ilaahay wax kuma geysan, laakiin hanti badana meeshaan ku baaba'day. Islaan habaryarta hooyadii la dhalta hadda darteeda usoo cararo, dukaan inta ugu yaalay macal alaab ugu jirtay hadartan iyadoo halkaas waa xanuunsata, naxtinayba qaada xataa lay dhahayaan ugu imid. Laakiin hadda kolley alxamdulilah, wixii amar wana qabsanaa wayna qabsadeen, wixii dambena Ilaahay naga badbaadiyaan leenahay. Wax kale inta ma sheegeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay isku gurmadaan oo dadka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa horta inay Ilaahay dartiis iskugu gurmadaan, calooshooda isku furaan.
6 saac habeenimo dibka ka hor oo sii kacay, 8 saac camal oo dibka bilowdaa leh. Waa sidaa hadalka suuqleyda ay u dhigaan oo dabcan dadka noogu soo horeeyey warka noo siiyeen. Aniga suuqleydaa ka mid ahay oo dukaamana meesha ku lahaa. Waa taleefanyo iyo waxaa electronic iyo ay ahaayeen.
Kaaga badbaaday ma jiraa marka suuqa mise gebi ahaanba waa baaba'ay?
Maya, wax iiga badbaadi maya, wax walba waa burbureen.
Saaca habeenimo aan imiday meeshaan iyadoo isla daqiiqaysa imidlay bacadlahow dibka horta kow ka kacay. Markii ninka la yidhaaho Shuubiley aa ku soo xigtay. Aniga horta ninka la wala hantiyad ana hadda ku malihi muslimaan aan badbaadihay. Anigu imida meesha wadaad oo laamiga saaran oo si qaas ahaan anugu qaraabanahay aan u imiday. Waa waxba hadda iguma guban, laakiin gurigayaa ka gubtay. Muslim ka badanna waa mataqaanaa waa ku hanti beeleen waana ku burbureen.
Waxaa jira dadaallo ku aadan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka intaba ay wadeen oo ku aadan sidii loo baktiin lahaa dabka halkan ka kacay, iyadoo ugu dambeynna lagu guulaystay. Ganacsatada qaarkood oo weli suuqa ku jira ayaa damac weli wuxuu uga jiraa in ay badbaadsadaan hanti ay sheegayaan in weli ay kaga lunsan tahay gudaha suuqa. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.